Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay nooca iibka ka mida ee la idhaahdo beycu salam, oo macnihiisu yahay in la kala iibsado shay lacagtiisii loo qadimayey qofkii iibiyey, shaygiina laga sugayo oo loo mudeynayo qofkii iibiyey. Shaygaasina waxaan idhi maaha shay cayiman, waa shay mawsuufa, sifa lagu kala iibsanaya. Shayga hebel la idhaa ee sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh. Iibkaasi shuruuddii iibkuu lahaa ee kale waa laga rabaa. Waxaa kaloo uu leeyahay shuruud dheeraada oo isagu uu la gaar yahay. Shuruudda dheeraadka waxaa ka mid ah tasliimu ra'si ilmaali fi lmajlisi. Shaygaa lacagta lagu iibsanayo intaan la kala tegin waa in la bixiyo oo la kala guddoonto. Haddii kale waxay noqonaysaa labadii shay la isku bedelay, la isku iibiyey, labadiiba inay deyn noqdaan, taana lama ogola. Shardiga labaadna waa kownu lmuslimi fiihi deynan. Shaygan lacagtiisa qofka loo hormarinayaa waa inuu deyn noqdo dumadiisa saaran, oo shay mucayana laguma kala iibsan karo iibka noocana. Shardiga saddexaadna waa in la caddeeyo halka alaabtaa lagu kala qaadanayo ee lagula kala wareegayo. Arrintaasina waxay shardi tahay haddii meesha heshiiska lagu gala ay tahay meel aan ku habbooneyn in shaygaa lagu kala guddoonto o lagula kala wareego. Sida diyaarad bay saaran yihiin, ama markay heshiiska galeen diyaarad bay saaraayeen, ama markab, ama dhul cidlaa bahgooyaa bay marayeen. Marka waa in la caddeeyo xaaladaas oo kale halka lagula kala wareegayo. Haddii meeshu ay tahay saasoo kale meel ku habboon oo lagula kala wareegi karo, laakiin alaabtii in la keenaa kharash iyo hawl dheeraada ay kalifayso, markaana hadhow si aan la isu qabsan oo loo murmin, waa in la caddeeyo halka alaabta qofka loogu keenayo ee uu kula wareegayo. Marka la leeyahay ishturita bayaanu maxali tasliimi, ama marka la leeyahay bimowdici laa yasluxu litasliim, meesha lafteeda un looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa maxalulcaqdiga un looma jeedo baynu nidhi, waxaa loo jeedaa meelaha markaa ay meeshaasi ka mid tahay. Tusaalahaan haddii dee guri heshiiska lagu galay qol ka mida, qolalka kale waa lagula kala wareegi karaa. Waxaa kaloo markaa shardiga alcilmu biljal, hadduu yahay salam muddaysan in muddada markaa la isla garanayo ay tahay muddo aan jahaale iyo madmadoowaanu ku jirin. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay shuruudda salamka qaybihii kale ee harsanaa. Toddoba shardi ayuu sheegay Nawawi raximah llahu tacaala. Raafici isagu shan un buu sheegay, oo laba ayuu alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala ku siyaadiyey. Toddobadu sheegay haddaynu dul maro: tasliimu ra'si ilmaali fi lmajlisi waa shardiga koobaad. Kownu lmuslimi fiihi deynan, inuu deyn yahay oo qofkii lacagtii laga qadimaya alaabtiina ay deyn ahaan isaga ugu maqanta. Kownu lmuslimi fiihi maqduuran calaa tasliimihi, inuu yahay mid la awoodo qofkii lacagta laga hormarsaday in lagu wareejiyo, la guddoonsiiyo, bimacnaa waktiga lagu ballamay shay la helaya waa inuu yahay. Macluumu lmiqdaar waa inuu noqdo shaygaasi shay qadarkiisa la garanayo oo jaan go-an. Macruufu lawsaaf, shay sifaadkiisa la garanayo waa inuu noqdo. Alcilmu biqadri ra'si lmaali, labada uu siyaadiyey kaasaa kow ka ah.
Raasamaalka oo lacagta qofka loo horumarinayo qadarkeeda waa in la garanayo, oo laba midkood lagu garanayo, in la kala tirsaday ama lagu garanayo bilmucaayanati in la arko. Shardiga toddobaad uu siyaadiyey waa bayaanu mowdici tasliim, waaye halka lagula kala wareegayo waa in la caddeeyo. Markaa kaa uu sheegay isagu kuu ziyaadiyey kuma jiro. Marka Raafici shanta hore ayuunbuu sheegay, lannahu muttafaqun caleyh, shanta hore waa la isku waafaqsan yahi, labada soo hadhayna khilaaf baa ku sugan oo ku jira. Wuxu uhi yushtaratu waxaa la shardiyaa kownulmuslami fiihi, shayga lacagtiisa la hormarinayo qofkii iibiyeyna deyn ahaan loogu yeelanayaa inuu yahay maqduuran mid la awoodo calaa tasliimihi, wareejintiisa lagu wareejinayo qofkii iibsaday cinda wujuubi tasliimi, marka wareejintu ay waajibto waa in la awoodo wareejintiisa. Waxaana loo jeedaa bilaa mashaqatin kabiira, iyadoo kadeed iyo culays iyo dhibaato aan lagala kulmahayn. Oo hadduu yahay salamku sida shaaficiyadu qabaan xaalan lagu heshiiye shayga markaaba in la kala qaato, markaa waa in la awoodo wareejintiisa. Hadduu muajal yahay oo mid muddaysan yahayna, markan heshiiska la gelayo wareejintiisa in la awoodaa shardi maaha. Oo horeynu u sheegno, waxaynu ihi qofku shayga inaanu haynba ayaa dhici karta oo shardi maaha inuu hayo. Waa min baabi beyci lmacduum baynu nidhi, shay aan jirin baa iibkan lagu kala iibsadaa. Laakiin alqudra cala atasliim waxaa loo jeedaa cinda alxuluul, waktiga markaa lagu heshiiyey shaygaa in lala kala wareego qofku uu keeno, waktigaa waa in wareejintiisa la awoodo. Arrintanina de waa shardi kullu mabiicuu leeyahay, shay kastoo la kala iibsadaa waa in awood loo leeyahay wareejintiisa. Laakiin kan wuxuu si gaara ugu sheegay shardigan, waayo furuuc soo socota ayaa shardigan ka ratibmaysa oo ka dhalanaysa. Marka haddii la iska daayo la idhaahdo shuruuddii caamka ahayd ee beyca ayuu ka mid ahaa, furuucdaas aan laga farcin karahayn, markaasuu furuucda uga farciyo ayaa isagoo ka mida shuruuddii guud ee shay kastoo la kala iibsado loo shardinayey ayuu si gaara u sheegay. Waayo shayga markaa qofku aanu awood u lahayn cidduu ka iibiyey inuu ku wareejiyo, in la kala iibsadaa ma banaana. In la kala iibsadaa mar haddaanay banaanayna, baycu salam in lagu kala iibsadaana ma banaano, leanna waa nooc min anwaaci salam. Bal baycu salamku inaanu ku banaanaynba, inaanu ku banaanaan baa awleysan, waayo baycu salamku waa mabniyun cala algharar. Marka horeba waxaan jirin oo la arag ayaa la kala iibsanaya. Masaaishu ka farxiye haddaba eeg shardigaas. Wuxu uhi fain kaana hadduu yahay shaygu yuujadu mid laga helayo bibeledin magaalo aakhare kale, saxa, iibkii waa ansaxaya. Inictiida waa haddii loo bartay naqluhu, shaygaa magaalada in laga soo raro, magaaladan heshiiska lagu galay loo soo raro, lilbeycna loo soo raro, in la iibiye loo soo raro. Wa ilaa buu yidhi, haddii aan magaalo kaleba laga helahayn, ama magaalo kale waa laga helayaa laakiin magaaladan heshiiska lagu galay lama keeno, ama waaba la keenaayo iib looma keeno, falaa, ma ansaxayo beycu salam shaygaa in lagu galaa. Shaygii beledkan heshiiska lagu gelaya ma yaal, lagama helo, laakiin beled kalea laga helaa. Beledkaa kale halkan qeyd umuu yeelin, laakiin kutub kale waxaa ku qoran in masaafatulqasri inuu jiraa inay shardi u tahay. Beledkaa kale in laga soo raro oo beledkan la keenana waa in loo bartay, iib in loo keenana waa in loo bartay. Haddii shuruuddaa la waayo, shayga noocaasa baycusalam laguma geli karo. Oo tusaale ahaan shaygaas waddankan mamnuuc buu ka yahayba oo lama keeno, Haddii la keenana qof markaa inuu isticmaaliyo waxaa u sita ayuunbaa loo ogoliyay, ee iib in loo keeno lama ogola, laguma geli karo kaa beycusalam laguma geli karo. Aslanba lama keeno, ama naadiran baa la keenaa, ama ligayrilbeyci baa loo keenaa, sida hadiyad iyo isticmaal waxyaabaa noocaas. Waayo kaa dee waktigii marka la gaadho lama awoodayo qofkii in lagu wareejiyo, xaggee laga helaya? Walow aslama buu yihi, hadduu u hormariyo fii maa shaygii yacumu helitaankiisu uu badan yahay, fanqaaca uu go-o fii maxilihi waktigii lagu heshiiyey in la kala qaato, lam yanfasikh, heshiiskii fasakhmi maayo fi ladhaari, qowlka raajixee Shaafici. Maxaa markaa la yeelaya? Fayatakhayar, wuxuu kala dooranayaa almuslimu kii lacagta hormariyey alaabtana sugayey, bayna faskhi inuu isagu fasakho iibkii iyo wasabri inuu sabro xataa yuujada, ilaa shaygaa laga helayo. Shaygan heshiiska lagu galay beycusalamka lagu kala iibsaday waa shay in badan la helo, laakiin qadar Ilaahay baa dhacayoo waktigii lagu ballamay in lala kala wareego ayaa la gaadhay iyadoo shaygii aanu jirinba. Tusaale raashin buu ahaayoo sanadkaa raashinkii maba bixinba, abaar baa dhacday ama ayax baa cunay, musiibo kalea ku dhacday. Maxaa la yeelaya? Xaaladdii baa isbedeshay. Wuxuu leeyahay horta iibkii iska fasakhmi maayo, lama odhanayo mar haddii waktigii heshiiska lagu galay shaygii aan lahayn iibkii iyadoon cidoo fasakhin buu iska fasakhmay, lama odhan karo. Waayo waa shay mutacaliq bidima, qofkan dumadiisaa lagu leeyahay shaygan lacagtiisii loo hormariyey. Wuxuu la mid yahay uun qofkii shayga iibsaday ee lacagtii lagu lahaa ee lacagtii wuxuu ku bixiye waaye, iibkii dee iska fasakhmi maayo iyadoo cidina aanay fasakhin. Qofkii markaa shayga sidaa ku iibsaday ee heshiiskaa ku galay wuxuu kala dooranaya inuu isagu iibkii fasakho, uhaa shaygii mar haddaan lahayn lacagtaydii soo celi, heshiiskii waan ka baxay, iyo inuu iska sabru iska sugo ilaa shayga laga helayo. Marka la leeyahay waktigii lagu heshiiyey buu go-ay, waxaa loo jeedaa maba jiraba shaygii, ama waa la helaya laakiin lama iibinayo, ama beledkan ma yaallo beled kalu yaalla, haddii la Israa soo qaadana dhexduu kusoo kharimaya ku fasahaadayaaba. Lakiin haddii beled kale laga helayo oo beledkan la keeni karo, qiimaha uu doonayaba ha ku kacee, waa inuu keeno qofkii heshiiskan gale lacagta hormarsado. Wuxuu yihi walow calima hadduu ogaado qofkii lacagta hormariyey ee alaabtana sugayay qabla almaxili, intaan la gaadhin waktigii lagu heshiiyey, inqiaacahu, shaygaas inuu go-ayo cindahu ay cinda almaxili, waktigii lagu heshiiyey marka la gaadho inaan la helahayn oo uu go-ayaabuu ogaaday iyadoo waktigiiba aan la gaadhin, falaa khiyaara, khiyaar lahu isaga uma sugnaan qablahu waktigii lagu heshiiyey hortii fil asax. 2 bilood lacagtaas ayaan ku hormariyey, alaabtaasaan kugu hormariyey, 2 bilood kadib ii keen buuri. Tusaale ahaan markay bili dhammaatay buu ogaaday bisha kale markay dhammaato shaygii inaan laba helahaynba. Khiyaar ma leeyahay oo iibkii inuu fasakho iyo inuu iska sugo waktigii lagu heshiiyey ma u door leeyahay? Maya buuri, uma door laha. Sababtaan ugu door lahayn waa maxay? Laanna waktigii lagu heshiiyey alaabtan in lagu wareejinayo loo keenayo lamaba gaadhinba. Arrintan ah inuu ogaaday, sii ogaaday waktigii lagu heshiiyey marka la gaadho shaygani inuu go-an yahay oon laba helahayn, arrinkaasina waa wax isbedeli kara weeye oo caalamka Ilahay baa subxana wa tacaala maamula, markaa la taagay in laguma xisaabtamo. Wa kownuhu baa shardiya buu inuu yahay shayga heshiiskan lagu gelaya macluum alqadri, qadarkiisa mid la garanayo, oo kaylan lagu garanayo, bikaylin lagu garanayo miisitaan, aw wasnin lagu garanayo, aw caddin lagu garanayo tirin, aw darcin ama dhudhumin lagu garanayo. Marka labada hore oo ah shaygu inuu yahay shay la miise hadduu yahay mid la garanayo inta galaana uu yahay, haddii la miisaamana inta kiilooya uu yahay, naskaa kusoo arooray: man aslafa fii shay falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum.
Labada kaloo ah hadduu yahay wax la tiriyo in tiradiisa la garanayo, hadduu yahay wax la dhudhumiyana inta dhudhuna uu yahay in la garanayo, waa looga qiyaas qaatay. Wayasixu wuu ansaxayaa buuhi fi lmakiili, shaygii ah mid la miiso wuu ku ansaxayaa baycu salamki wasnan iyadoo la miisaamay. Wa cagsuhuna kadalika weeyaan uu ku ansaxaya. Eeg, shaygan asal ahaan iibkan lagu kala iibsado waa makiil, haddii lagu heshiiyey in la miisaamo iibkan wuu ku ansaxayaa, hadduu mawsuun ahae lagu heshiiyey in la miisana wuu ku ansaxay. Waayo halkan marka la joogo maqsuudku waa macrifat lmiqdaar, shaygan lagu heshiiyey qadarkiisa in la garto hadhow si aan loo murmin oo laysu khilaafo. Qadarkiina kaylla waa lagu garan karaa miisitaan, wasnina waa lagu garan karaa. Laakiin baabu riba markaynu marayna waxaanu shaygu hadduu makiil yahay waa in kayl lagu kala iibsado, hadduu mawsuun yahayna wasni iyo miisaamitaan waa in lagu kala iibsado. Waayo dee xaqiiqatan inuu isu leekaada halkaa la rabay, baabka markaa ribowiyaadkana tacabudka haalibka ah. Laakiin baabu salam marka la joogo maqsuudku waa qofkan waxa lacagtiisa uu qadimtay ee laga sugayaa inuu noqdo mid qadarkiisa la isla garanayo wey. Qadarkana kaylla waa lagu garan karaa, wasnina waa lagu garan karaa. Walihada baa nebigu labadaba israaci u yihi bikaylin macluum aw wasnin macluum. Walow aslama buu yihi hadduu u hormariyo fii miati saacin, 100 saac uu ugu hormariyo oo xintatin qamadiya, calaa ana wasnaha isagoo u shardiyey in 100-kaa saac miisaankeedu kada intaa uu yahay, lam yasix, ansixi maayo. Mushkiladu waxa wey labadiibu isku daray, lacagtaasaan kugu hormariyey 100 saac oo qamadiya oo miisaankooduna intaa uu yahay. Waxaa la leeyahay labada iskuma heshin, inaad shaygii ku xadidato miis iyo inaad ku xadidato miisaan, labada mid raac, 100 saac dhe ama 100 kiilo oo xintaa dheh. Maxaa loo diiday arrinka noocana? Waxaa loo diiday lianna hada yuuriu cizat alwujuud. Shayga iibka lagu kala iibsanayo waxaa shardi u ah inuu yahay shay si badan loo heli karo. Shayga helitaankiisu uu yar yahay xaar mas ah iibkan laguma geli karo, waayo dee waktigii lagu ballamay marka la gaadho ayaa say u badantay la waayaya, taasina muran iyo isqabsashay keenaysa. Marka eeg, 100 saac oo miisaan ahaanna intaasa intaa go-ana lagu heshiiyey, sida loo helaaba adkaanaysa inay iswaafaqaan kaylkii uu sheegay iyo wasnigii uu sheegay ayaa adkaanaysa, markaa helitaankooda adkaanaysaba. Wayushtarau waxaa la shardiyaa buu ihi alwasnu in miisaan lagu kala iibsado fi lbiiikhi xabxabkii iyo walbaadinjaani binigaalkii, waa kan madmadow weeyaan suugadii waxaa lagu daro, iyo walqithaa. Qithaaga horeynu u sheegnay waa ka aanu nihi khiyaar ku shabaha, laakiin wuu ka carjajoof badan yahay xagga midabkana, xagga cadaanku isagu xigaa, xabxabkuu shabaha, macaan baa ku jira. Iyo wasafarjali iyo safarjalkii. Safarjalku wuxuu udhexeeyaa tufaax iyo baalkii kale aynu nihi cambaruudka alkumathra, labadaasuu udhexeeya weliba xagga midabka iyo qaab samayska xagga kumathraha oo cambaruudka ayuu u dhow yihi. Iyo warumaani iyo rumaankii, kuwa miisaanun baa lagu kala iibsan karaa buuri, oo laguma kala iibsan karo miisitaan. Bal adu xabxab miis galaankii inta bannaan iyo inta buuxda waxaa laga yaaba inay isku dhowaadaan, oo dee wixii wax siman maaha, wax wareegsan weeye. Marka wax galaankii wada buuxinaya maaha, meelo badan baa bannaanaanaya. Kuwan kalena waa sidaas oo kale. Tirana laguma kala iibsan kara bay yidhaahdeen, waayo de waanu islaaleekayn. Haddaad tiraa lacagta waxaan kugu qadimay 1000 midh oo xabxaba, oo intee laaleeg xabxabku waa mid weyn, mid dhexe, mid yar, intaba uu leeyahy. Marka hadhow muran baa imanaya, kii maaha iyo waa kiiba, taasaa laga cararaya. Waaya, bal haddaba hadduu kala diir weyn yahay ka waran, Midna diirkiisu uu qaran weeye, midna uu qara yar yahay. Imtanaca asalamu fiihi, kaa beycu salam laguma kala iibsan kara. Wayasixu u ansaxaya beycu salamkii fi ljawsi buu ku ansaxaya, jawski iyo walowsi lowska, bilwasni buu ugu ansaxaya in la miisaamo, fii nawcin laa bilcadad. Isaga markaa tiro laguma kala iibsan karo, wax yar yar weeyaan, isagu waa la miisaamaya. Fii nawcin ayuu wasni ahaan ugu ansaxayaa, noocaasoo yaqilu ikhtilaafu, kala duwanaanshihiisu uu yar yahay oo xabadihiisu ay isu dhow dhow yihiin. Waay, marka shardigaa ah fii nawcin oo yaqilu ikhtilaafuhu istadrakahu limaamu cala alasxaabi watabicahu raaficiyu wanawowiy. Imaam alxarameyn ayaa asxaabtu way ilaaqeen, asxaabu shaafici waxay idhahdeen wayasixu fi ljawzi wallowsi bilwasni. Shardigaa fii nawcin oo yaqilu ikhtilaafuhu umay xidhin, lakiin imaam alxarameyn baa shardigaa ka dabageeyey, Raafici iyo Nawowina way ka dabagaleen. Laakiin Nawawi kitaabkiisa Nukatulwasiidka wuxuu ku yihi: almashhuuru fi lmadhabi maa atlaqahu alasxaabu wanasa calayhi Shaaficiyu. Sida madhabka mashhuurka kuwaay waxa weeye waxa ay ilaaqeena shardiga ay ka reebeen asxaabtu, wayasixu fi ljawzi wallowsi bilwasni wanasa caleyhi Shaaficiy, alimaam Shaaficiy raximah llahu tacaala uu nasgareeyey. Wakada saasoo kale yasixu uu ku ansaxayaa fi lmadkuuraat, kuwaa la sheegay, kaylan miis ahaan buu ugu ansaxayaa fi lasaxi, sida raashinkii oo kale loo miisi karo, xabadii baa yaryaroo galaanka way buuxinayaan. Wayujmacu waa lagu kulminayaa fi labini, wayujmacu waa lagu kulminayaa fi labini, labankii. Wadaad kitaabka Minhaajka dhegayaan arkay oo leh fi labani caanaha, waana kalad, waayo caana bayna alcaddi waalwasni waxaa lagu kulminayaa tirin iyo miisaamitaan. Caana saa u tirin doonta haddaad caana ka dhigto? Walihaada uu iska dul maray, muu sii macmacnayn. Wayujmac waa lagu kulminayaa buuri fi labani caanihi bayna alcaddi tirin iyo walwasni, walow cayana mikyaala buu ku booday dabeeto. Waaya, fataxa allahu calayna jamiica. Marka haddii leban la kala iibsanayo, beycusalam lagu kala iibsanayo, de waa jaajuurka oo kale, waxaa lagu kulminayaa buu ihi tirin iyo miisaamitaan. Waxaa la odhanayaa lacagta waxaan kuugu hormariyey intaasoo xabo oo labanah, oo tiradii soo ma, oo mid walba miisaankeedu intaa yahay, waayo wasni mucayana oo go-an oo laysla garan karo ayaa xabad walba markaa lagu sameeya. Waa la yaqaanaa lebanka jaajuurka oo kale waad garanaysa. Marka in shardigaa loo dhigaa mid casiizulwujuuda, mid helistiisu ay yar tahay ka dhigi maayo. Waayo, walow cayana buu ihi, hadduu cayimo qofkii lacagta hormarsanayey mikyaalan buu cayimay, galaan uhi galaankaa intaasoo shay oo galaankaa lagu miisay, shaygaasoo intaasoo galaan oo galaankaa lagu miisay buu ihi, fasada, iibku wuu fasahadaya, in lam yakun haddaanu ahayn galaankaasi muctaadan mid la yaqaan inta uu qaado. Wa ilaa hadduu yahay mid inta uu qaado la yaqaan, falaa iibkii fasahaadi maayo fi lasaxi. Ee maxaa dhacaya? Tacyiinkiisubaa meesha ka baxaya, cayimistii, oo galaan kasta oo intaa kaasi uu qaado ee la yaqaan qaada ayaa loogu miisi karaa. Ila maqsuudku waa in shayga qadarkiisii la ogaado, intii lagu heshiiyeyna uu noqdeen. Marka wuxuu le nin baa wuxuu yidhi lacagta waxaan kuugu hormariyey 100 galaan oo qamadi ah oo galaankaasa, galaankaa hebel oo galaan mucayana. Wuxuu leeyahy iibkuu fasahaadaya. Muxuu in lam yakun muctaadan? Muctaadan waxaa looga jeedaa ay macluum, almuraad bilmuctaad an yakuna yucraf maa yasacu, intuu qaado waa in la garanayo. Marka intuu qaado haddaan la garan iibkuu fasahaadaya. Waayo maxaa maqan? Waxa maqan shardigii ahaa shayga la kala iibsanaya inuu noqdo macluum lqadr, mid qadarkiisa la garanayo. Intuu qaado haddaan la garanayna dee qadarkiisii la garan maayo. Waayo, Waayo qadarkiisii waa la garanayaa, intuu qaado waa la garanayaa, marka waa macluum lqadri buu noqdo, shardigaasi waa xaasil. Walihada buu uhi wailaa falaa, marka iibkii fasahaadi maayo. Laakiin shardigaa uu dhigtay baa meesha ka baxaya, waayo shardi qarad iyo muraad si gaaro loogu yeelan kara maba ahaba. Intuu qaado soo lama yaqaan, dee kala doonaya baa lagu miisay, intii unbaad ayaad lacagta ka bixisa oo aada sugaysa. Ta kale waxaaba dhici kara inuu kani galaankan aada cayintay, galaan hebel aad tiri ama ka dukaankaa yaal, waktigeedoo la gaadhay inuu baaba-aaba dhici karta, sooma waa dhow dabeetana la isqabsado. Walow aslama buu yihi, hadduu hormariyo fii miqdaarin qadar min thamari qaryatin, tuulo midhaheeda ka mida, tuuladaasoo sagiiratin yar, lam yasixa, baycu salamkaasi ansixi maayo bilijmac. Aw cadiimatin, tuulo weyn midhaheeda hadduu lacag ugu hormariyo, saxa wuu ansaxayaa fil asaxi, sida asaxa. Shardigu muxuu ahaa? Shaygani waa inaanu casiizulwujuud noqon oo waktigii lagu heshiiyey sida haalibkaa shay la helo waa inuu noqdo. Marka waa inaan dee la cidhiidhi aan la sii gelin. Haddii cidhiidhi la geliyo waxaa dhici karta in casiizulwujuud uu noqdo mid jiristiisa iyo helistiisuba ay yartay. Marka hadduu idhaahdo tuule heblaayo, waana tuulo yar, waxaan ku hormariyey lacagtaas, waxaan kugu hormariyey midhaha noocaasa intaasa oo midhaha tuule heblaaye ah, qaryadiina waa sagiira, ma ansaxaya buuri. Siqaru lqarya maxaa lagu xadidaya? Waa kahratu thimaar wa qilatuha. Hadday midhaheedu badan yihiin waa cadiima, walow dhismayaasheedu haba yaraadaan beeleno dhismaha dan kama lihine, midhaha meesha la kala iibsanayaa. Hadday midhaheedu yar yihiinna, hadday doonto magaalo 100 kilomitir ha noqotee, waa sagiira halkan xisaabsantay. Sababta markaa haddii midhaheedu ay yar yihiin aanu iibkan u ansaxayn waa maxay? Waxaa laga baqanaya in midhahaasi ay go-aan ama la waayo waktigii lagu ballamay in lala kala wareego. Marka horena iibkan qarar baa ku jiray, taasina qararkii bay sii kordhinaysaa. Qararkana inta la yareyn karo waa in la yareeyo. Haddii se qaryada midhaheedu ay badan yihiin, sida khaalibka ah dee midhaha badan wuxuunbaa ka badbaada, oo xataa hadday jaayaxa ku dhacda iyo musiibo ma wada baaba-aan. Wa macrifat lawsaafi, ay wayushtarau waxaa la shardiyaa, baycusalam loo shardiyaa macrifat lawsaafi, sifooyinkii in la garanayo, allatii sifooyinkaasoo yakhtalifu uu kala duwanaado biha sababteeda algaradu maqsuudka shayga laga leeyahy, ikhtilaafan kala duwanaansho daahiran muuqda. Shaygan la kala iibsanayo mucayan maaha, waa maxay? Waa mawsuuf, sifaa lagu kala iibsanaya. Marka waa in la garanayo sifaadkiisa. Ashyaadu sifaat badan bay leeyihin, ama sifaadkiisa o dhan maya, sifaadka ujeedooyinka shayga loo iibsanaya ay ku kala duwanaato. Timirta cajwada la idhaha sifaat bay leedahay, tabarnid la idhaha sifaat bay leedahay, addoonka turkigii sifaat buu leeyahy, addoonka waxa weeyaan zinjigaayna sifaat buu leeyahy. Sifaadka ujeeddada addoonka loo iibsanayaa way ku kala duwanaataa, nina sifadan u doonaya, nina sifadan u doonaya. Waay saasoo kale qiimaha shayguna uu ku kala duwanaadaa. Markaa sifaadka labada qof ee heshiiskan galaya waa inay garanayaan. Waayo asalku muxuu ahaa shayga la kala iibsanaya in la arka soo ma kan wax lilxaaja loo baneeyey iyadoo la arag in la kala iibsado. Marka waa in xagga sifaadka laga dadaalo si uu ugu dhowaado kii la arkayey, mid la arkoo kale xagga sifaadka u noqdo. Ta kale qiimihii baa dee ku kala duwanaanaya sifaadka shaygu uu leeyahay. Wadikruhaabaa shardiya buu yidhi, sifaadkaa in la sheego fi lcaqdi, heshiiska dhexdiisa lagu sheego, si heshiiska uu u sooco oo u caddeeyo shaygii heshiiska lagu gelayey. Marka haddii heshiiska dhexdiisa aan lagu sheegin heshiiska dabadii la sheego kuma filo taas, xataa majlisulcaqdigii baa la fadhiya, halkii heshiisku ka dhacay baa la fadhiya. Calaa wejin waa in loo sheego weji, wejigaasoo laa yu-addii aanayna gaadhsiinayn ilaa cizati lwujuudi, shayga helitaankiisuba inuu yaraado.
Alcizatu huna bimacna alqila weeye, yuqaalu shayun casiiz ay qaliil, sida khatiibku Muqniga uu ku yihi. Oo shayga mar kasta oo sifaadka loo shardinaya ay bataan, waxaa yaraanaya helitaankiisa. Mar kastoo sifaadku ay yaryihiinna helitaankiisa ayaa badanaya. Markaa sifaadkii waa inaan aada loogu xeel dheeraan oo lagu fogaan ee lagaga kaaftoomo in shaygaa lagu garan karo oo ashyaada kale ay isu dhow yihiin uu kaga soocmi karo. Macnuhu waa sidaas. Falaa yasixu, ansixi maayo beycu salaam fiima shaygii ku ansixi maayo laa yandabitu, aan la xadayn karin, maqsuuduhu, yacnaa inta looga baahan yahay aan la xadayn karin. Wadalika almukhtaliطi, waa sida shaygii isku jirka ahaa ee ashyaa kala duwan ka koobnaa ee almaqsuudi alarkaani, qeybihiisoo dhami ay yihiin kuwo la doonayo loo qastiyo oo la rabo. Kahariisatin weeye, wamacjuunin waghaaliyatin wakhufin watiryaaqin makhluuطin. Eeg, shaygiisoo lama odrhan waa in la garanayo sifaadka uu leeyahay kuwa kale uu kaga soocmayo. Marka heshiiska la gelaya waa in sifaadkaa la sheego. Hadhow qofki shaygiibuu keenaya, shaygii inuu kii yahay maxaa lagu garanaya? De waa inuu sifaad leeyahay, sifaadka waa in la yaqaan, sifaadka waa in marka hore laga heshiiyey, heshiiska dhexdiisa lagu sheegay. Shaygu marka hadduu yahay shay hayru mundabit oo aan la xadayn karin qadarkiisa, aan la sheegi karin, beycu salam kuma ansixi karo. Waa kalmukhtaliطi buri, shaygu isku jiraa. Xalwadoo kale beycu salam kuma ansaxayo. Maxay ka koobanta? Sonkor, midab, saliid ama subag, waxaa loo yaqaano, maxaa kaloo lagu daraa? Ya adu waxyaaba qaybay ka koobanta, qayba ahaana mid waliba waa maqsuud ee wax lagu yara hagaajinayo un ma ahee, arkaantii iyo tiirarkii iyo wixii muhimka ah ee xalwaddan ay ka koobnayd buu ka mid yahi. Beycu salam laguma geli karo, waayo ashyaada ka koobantay mar mid waliba hadduu maqsuud yahay, mid walba waa in la garanayo qadarkiisa. Marka wixii marka la isku dardaray xalwad laga dhigay, mid walba qadarkiisa see lagu garanaya? Lama garan karo. Walihada wuxu waa kahariisatin oo kale, xalwadii, iyo wa macjuunin qoosh. Oo qoosh beycu salam laguma geli karo. Foosto qoosha inaad ii keento, qooshka muxuu ka koobanya? Daqiiq haddii la doono, budo iyo waxyaabo kaleo isku jira baa lagu daraa, milix baa ku jirta, biyaa ku jira. Arkaantiisoo dhamin waa maqsuud. Milixda haddii laga reebo oo la yidhaha iyada waa lagu islaaxinaya, inaha kaloo dhami in loo qasdiyo weeyo lagama maarmaan ah. Marka dee mid walibana inta uu ka yahay baan la garanayn. Inta uu ka yahay haddii la garanayo mushkilad male, xagga dambe inoogu sheegi doona. Isagoo qooshkaasaa beycusalam lagu geli karaa. Waxaa la odhan karaa qoosh biyuhu ay intaa yihiin, daqiiqdu ay intaa tahay, budadu ay intaa tahay, budadu intaasoo nooc ay ka kooban tahay, nooc waliba intaa uu yahay, milixa lagu daraya intaa ay tahay. Intaa haddii la isla garto mushkilad male, uu ku ansaxaya. Isaga xagga dambe inoogu keeni, laakiin waa marka aan taa la garanayn waaye. Wamacjuunin buu yihi, waa qooshka, iyo waghaaliyatin. Haaliyaduna waa tiib iyo udug mushakala weeye oo noocyo isku jira ah, oo miski iyo cambar iyo cuud iyo kaafuuriya baa la isku daraa. Marka intaa marka la isku daro cadara ka soo baxaa haaliye la idhaahda. Dee baal qaaliya buu ahaayo cajiiba. Iyo khufin, khuf. Qofku waa kii lugta la gelinayay. Wuxuu ka koobanya saddex qaybood: qeybta sare, haragga sare ah, iyo harag hoose, iyo xashwo wax lagu cabeeyey oo lagu cufay labada harag inta udhaxaysa. Marka hadduu khuf uu yidhaahdo, waxa weeyaan qeybaha uu ka koobaya mid walibana waa maqsuud, lamana si fududna looma garan karo. Iyo wa tiryaaqin buu yihi, tiryaaq makhluuqin, isaguna isku jir ah. Tiryaaqu waa waxa lagu daweeyo sunta, gaaraan bahalka hoose dadka markuu qaniino iyo bacteriyada markaa suntaa iyobaa lagu daweeya. Marka tiryaaqu siduu inoo ishaaray waa laba nooco: mid makhluuqo waxyaabo la isku dardaray ah, iyo mid markaa basiita oo tusaale ahaan waa geed Qofkii lagu xidhayo suntii ka soo nuugaya, ama waa xajar, waa dhagax inta lagu xidho suntii ka soo nuugaya, kaasi isagu mushkilad ma leh, waayo dee wax isku jira kama koobna, qaybo kala duwan kama koobna. Tiryaaqa makhluudkaa laftiisu noocyo kala duwan buu leeyahay. Nooc waxyaaba najaasa baa ku jiraba, dheecaankii abeesada iyo wax jidhkeedii ka mid oo la soo jaray iyo dhir iyo wax laysku dardaray baa laga sameeya, kaasi waaba xaaraan, waayo dee waa najaas oo abeeso baktiday qaybo kamida baa ku jira. Midna waxaa laga sameeyaa nabaataad, geedo laysku dardaray ama waxyaaba daahir oo laysku dardaray baa laga sameeyaa, markaa kaasu ujeeda. Marka isagana qaybaha uu ka kooban yahay mid waliba waa maqsuud oo lafdhabar buu ka yahay shaygan. Waaya maxaa loo diiday? Lianna aqdaar alajzaa almukhtalita wa awsaafahaa laa tandabit. Afarta madhabna waa isku waafaqsanyihin arrinta. Wal asaxu buu yihi, saa asaxahay sixatuhu, baycu salamku waa inuu ku ansaxayo fi lmukhtaliti, ka isku jirka ee almundabiti, laakiin la garan karo waxyaaba uu ka koobaya mid walba qadarkiisa. Waa ka isku jirka ee xadaysmaya. Tusaalayaal buu markaa u yeelo, wuxuu yihi ka cataabiyin weeye, waa sida marada cataabiga ah. Maxay ka kooban tahay? Qutni iyo xariir, cudbi iyo xariir, labadaasay ka samaysantah. Markaa si fudud baa loo garan karaa inteebaa cudbiya, inteebaa xariira. Haddii la garto khalaas, iibku uu ku ansaxay. Wakhazin, alkhazu isna waa maro suuf iyo ibriisam nooc xariirta ka mid ah iyaduna ka koobanta. Mid walba qadarka kaga jira waa la garan karaa, haddii la garto iibkuu ku ansaxay beycu salamka. Wa jubnin iyo jubni oo baalkan jiiska leedhaa, laakiin hadda sida loo sameeyo berigi hore sida loo samayn jiray baa kala duwan. Berigi hore caana baacuuga, neefka yaree aan ababin ee calooshiisa caanimo wax kale aana gelin, ayaa inta markaa la qalo caanihii calooshiisa markaa ku jira inta lasoo saaro oo milix iyo biyo iyo waxaana lagu daro ayaa laga samayn jiray jubniga. Hadda dee waxyaabo kale oo laisku dardarayba haddana laga sameeya. Marka waa la garan karaa buu leeyahay isagana, oo tusaale ahaan qaybaha uu ka koobaya wax la garan karo weeye. Waa qitin iyo caano fadhi, oo caanaha waxa weeyaan biyii laga saaray oo la fadhiisiiyey oo milix lagu daray. Kuwan oo kale waxaa lagu daray wuxuu murakab ka yahay laba shay, caano iyo milix. Marka milixdu maqsuud maaha, waa waxyaabaa dee lagu islaaxiyo inu bilaa milixba de waa la iska isticmaali karaa, maxaa raashinka bilaa milix waa la iska cuni karaa. Iyo washahdin, iyo ka samaysan malab iyo guushkii malabka, labadaasuu ka kooban yihi. Iyo wa khali tamrin, khal timir laga sameeyey, isaga laftiisa waa murakabo, biyaha ku jiro, timirtii baa ku jirta, qiwaamuhuna waa tamru. Aw zabiibin, aw khallu zabiibin, ama khalka sabiibta laga sameeyo, isna sabiibtii iyo biyuu ka kooban yihi. Lalkhubzi, ay alasaxu waa cadamu sixatihi fi lkhubz, waa inaanu khubusta ku ansaxayn oo khubus laxoox iyo roodhi iyo taa doonaysid de baycu salam laguma kala iibsan karo. Ma odhan kartid 100 lacagta waxaan kugu hormariyey 100 xabo oo roodhiya ama sabaayada ama laxooxa, sifada iyo sifadaa lama odhan kartid fil asaxi cinda alaktariin. Marka taa hore aynu ku noqone shayga mukhtalidka, shayga horta salamku sidiisaba baycu salam uu la xidhiidhaa waa qaybo. Qeybta koowaad an yakuuna noocan waaxidan saafiyan, inuu shaygu yahay shay qura ka samaysan oo wax isku jiraba aan ahayn, kaa baycu salam uu ku ansaxaya. Ka labaad waa mukhtalit, oo wax isku jira oo qeybo kala duwan oo laysu geeyey buu shaygani ka samaysan yahi. Mukhtalidkiibaa haddaba u kala baxaya isaguna qaybo. Qeybta koowaad waa shay mukhtalita oo isku jir ah oo qaybaha uu ka kooban yahay mid waliba inta ay tahay aan la garanayn. Waa kaa hore inoogu sheegay ui falaa yasixu fima laa yandabidu maqsuudu kalmukhtaliti lmaqsuudi larkaani.
Kaa isaga inaga reeb, kuma ansaxayo. Ashyaa kala duwan buu ka kooban yahay oo dhammaan wada maqsuuda oo mid walba qadarkeedu intuu yahay aan la garanayn, kaa beycu salam kuma ansaxayo, halkaas kaga tiiri. Nooca labaad ee mukhtalidku waxa weeye waa mid isku jira, waxyaaba kala duwan buu ka kooban yahay, laakiin waxyaabaha kala duwan mid waliba inta uu ka yahay iyo qadarkiisa waa la garanaya. Kaana beycu salam uu ku ansaxaya, wuxuu la mid yahay shaygii kelida ahaa ee mid qurun ka koobnaa. Nooca saddexaad ee mukhtalidku waa maxay? Wuxuu ka kooban yahay wax maqsuuda, waxa shayganba looga socdo ah ee laga doonayaba, iyo waxaan maqsuud ahayna lagu islaaxiyo. Waa sida tusaale ahaan dee caano fadhigaas muxuu ka kooban yahay caano iyo milix, hataa biyo isaga kuma jiraan. Caanihii asal ahaan ilaahay biyaha ku abuuraaba laga saarayaaba, lakiin milix baa lagu daraa. Marka arkaantiisi waa maxay? Waa laban iyo milxu. Arkaantiisi wada maqsuud maaha. Marka nooca saddexaad waa nooc qayba ka kooban, qaybahaas aanay wada maqsuud ahayn. Qaar baa maqsuuda, qaarna waa lilislaax, in lagu hagaajiyo, lagu naashnaasho oo lagu udgooneeyo ama lagu yaro hagaajiyo ayuunbaa shaygan kale loo raaciyey. Wa hada yasixu fiihi salamu, murakab baa ha noqdee kaana beycu salam uu ku ansaxaya. Isagoona tusaalayaasha inta badan uu isku wada daray, gaar ahaan qeybtan dambe uhi walaa saxu sixatu fi lmukhtaliti lmundabidi. Labuu isugu jiraa, mid arkaan qeybaha uu ka kooban yahay ay wada maqsuud tahay, laakiin mid waliba qadarka uu ka yahay la garan karo, waa kii uu ku ansaxaya beycu salam, iyo mid qeybaha uu ka kooban yahay aanay wada maqsuud ahayn, loo qeybaha qaarkood loogu daray lilislaax, hagaajin iyo wanaajinun. Marka labadaasay tusaalayaashan isugu jiraan. Walaa yasixu, ansixi maayo beycu salam. Halkaa uhi lilkhubsi, khubsta inuu dib u dhigaabay ahayd, waxyaabaa dabka galay ayay ka mid tahay. Waxyaabaa dabka galayna beycu salam inaanu ku ansaxayn xagga dambe ku sheegi doonaa. Marka inuu halkeeda la sugaabay ahayd. Walaa yasixu, ansixi maayo beycu salam fiima shayga ku ansixi maayo nadara uu yar yahay wujuudu helitaankiisu, ku ansixi maayo. Tusaale u keena wuxuu yihi waa ka laxmi saydi, waa sida hilibkii ugaadha, bimowdicin ee meel markaa lagu heshiiyey, bimowdici lcizati, meel helistiisu ay yar tahay, waddan aan ugaadhba lahayn, hilib ugaadheedna aan la keenin ama naadiran laga helo. Walaa fiimaa shaygana ku ansixi maayo low istuqsiya, haddii lagu fogaado oo aada loo raacraaco wasfuhu sifooyinkiisa, caza uu yaraanayo wujuuduhu, helistiisu ay yaraanayso. Markaa beycu salaam kuma ansaxo shay helitaankiisu uu yar yahay, waayo markiisa horaabuu caqdu garar iyo garar baa ku jiro, shay macduuma oo in la heli doono iyo in kale aan la garanayn, laakiin loo badinayo in la heli doono ayaa la kala iibsanaya. Marka haddii helistiisuba yaraatana dee qararkii baa sii badanaya, qararkana lama sii badiyo. Wixii ixtimaala, wixii lagu kalsoon yahay ee loo badinayo in la heli doono ayaa heshiiska lagu gelaya. Marka waxaa markiisa horeba helistiisu ay yar tahay heshiiskan in lagu galaa ma banaana, waayo hadhow baa dee ay u badanaysaa in la waayo. Waxaa lamida shayga helistiisu way badan tahay, laakiin sifooyinkii loo shardinayay heshiiska lagu dhex sheegayay baa la badiyey. Waa inaga hore u sheegano, mar kastoo shayga sifaadka loo shardiyaya ay bataan helistiisaa yaraanaysa, kaana isagana ku ansixi maayo buuri. Waa ka dambuu tusaaleeyo, wuxuu ihi ka lului, waa sida lului alkibaari ee waaweynaa iyo walyawaaqiiti, iyo yaaquudkii isaguna waaweynaa, dhagxanta qaaligaa bay ka mid yihin. Beycu salam kuma ansaxayo. Maxaanu beycu salam ugu ansaxayn? Yaani helistiisa yar ayaa yar, waa in la sheego xajmigiisa, soo maa lulu intaa leeg, shakligiisa, qaabsamayskiisa, wasnigiisa, midabkiisa, saafinimadiisa, in sifaadkaas oo dhami ay ku kulmaanna way yartay. Markaa shayga muxuu noqonayaa? Sifaadkaa faraha badan maxay ka dhigayaan? Ka naadiri bay ka dhigayaan, mid casiiz lwujuud oo helistiisu ay yar tahay. Wa jaariyatin, wa ka jaariyatin, waa sida addoon iyo wa ukhtihaa walaasheed aw waladiha ama ilmaheeda, ama neef adhiya iyo ilmaha uu dhalay, oo mid walbana sifo loo sheegaya, neef adhi oo sidaasa noocaasa sifadaa leh.
Iyo neef ari iyo ilmihii si fudud baa loo heli karaa, soo ma? Laakiin dee mid waliba sifaat baa loo dhigaya. Inay neef ariya iyo maqasha uu wato sifaadkaasi ay ku kulmaan ayaa naadir noqonaysa. Xaggaa ka eg oo odhan neef ariya iyo wuxuu dhalay soo kuwa meel walba joogaa odhan. Neefkan arigaa sifaat baa loo shardiya, sooma? Neefkii yaraa watena sifaat baa loo shardinaya, sifaadkaasaa ka dhigaya casiiz lwujuud. Addoontiina waa saas oo kale weeye. Lianna ijtimaacahumaa bisifaati almashruuطa fiihima naadirun. Farcun, farcan wuxuu ku saabsan yahay wuxuu u sheegay litafsiili sifaat, sifaadkii buu sii tafsiilinaya, uu sii kala dhigdhigaya. Marka hore si guud u sheegay maxalu salam iyo shuruuduna uu ku sheegi doonaa, meesha shayga lagu kala guddoomayo iyo shuruudda kala guddoomashadu ay leedahay. Yasixu waa ansaxayaa buri beycu salamki fi lxayawaani buu ku maxali salam, meesha maa lagu kala guddoomayo, waa shayga uu salamku gelayo, almuslamu fiihigi wey maxalu salam. Yasixu waa ansaxaya beycu salamku fi lxayawaani buu ku ansaxaya. Xayawaankii beycu salam xayawaan waa lagu kala iibsan karaa. Lacagta waxaan kugu hormariyey faras sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh, awr sifadaa iyo sifadaa leh, wahaakada dameer, neef adhiya. Waayo alxayawaanu yahbutu fi dhimma, lacagtu dumadda way ku sugantaha, soo ma? Qof baa alaab iibsaday, lacagtu ku iibsaday mucayan may ahayn, dumadiisay saaranta ilaa uu ka cayimayo ama dee uu ka keenayo. Waayo xayawaankuna yahbutu fi dhimma, oo qof baa wax dilay dil khata'a ama shibu cabdiya, geelii magta ahaa ila magun baa ka waajibaysa dilka noocaas, dumadda casabadiisuu saaran yihi. Wa hada daliil calaa ana alxayawaana yahbutu fi dhimma. Saasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam dee geel buu amaahday, sida xadiidu Abi Hureyra fi Bukhari wa Muslim ku sugan, iqtarada bakran qaalin, markaa ayuu nebigu alayh salatu wasalaam roon ayuu amaahday. Marka qaalinkaasi dee dumadda nebiga alayh salatu salam ayuu ku sugmay. Shayguna mar hadduu shay dumadda ku sugmi kara, shuruuddii kalena laga helayo, beycu salamku uu ku ansaxaya. Kulu maa jaaza beycu min alxayawaan saxa asalamu fiih. Xayawaan kastoo iibkiisu uu bannaan yahay beycu salam uu ku ansaxaya. Wuxuu yihi fayushtarau, haddaba waxaa loo shardiyaa fi raqiiqi, addoomihii marka beycu salam lagu kala iibsanayo, dikru nawcih, dee jinsigu waa addoon, laakiin waxaa lasii shardiyaa jinsi quri kuma filo, addoon inuu yidhaha kuma fila, addoomo way noocyo badayn. Dikru nawcihi, nooca addoonka inuu sheego, ka Turkiyin, sida inuu Turki yahay oo kale. Waayo nin baa laga yaabaa inuu addoonka Turkigaa u muraad leeyahy, sifaad uu leeyahy uu ku doorto, so tusaale ahaan dee inay aqoonta iyo ku badan tahay oo kale. Mid addoonka zinjigaa ee waxa weeyaan Afrikaanka ah, xoog iyo waxaa muruqiyo waaweyne iyo siduu beera waxa inuu doonay ayaa dhici karta. Marka ka uu muraad leeyahy de waa inuu sheegto, ka Turkiyin oo kale. Wa lownihi, wa dikru nawcihi baa shardiga, wa dikru lowni, midabkiisa in la sheegaa baa shardiga, addoonka midabkiisa. Ka abyada, sida inuu cad yahay, waayo addoonka madow iyo addoonka cad de way kala duwan yihin, qof walbana mid baa u maqsuuda baa laga yaabaa, muraad gaara u ka leeyahy. Markaa addoon marka lasoo qaado Afrikaanku in iyaga loo jeedo bay moodaan, balaga walownihi ka abyada. Addoomo beriga hore cadaankay u badnaan jireenba, Afrikaanka laysma soo gaadhinba, qolooyin kale ayaga Ilaahay ku sallidoo addoonsaday, addoonsi xaqdarra ah, reer Yurubiya kuwaas. Weliba caddaan qura kaga hadhi maayee, wayasifu wuu sifaynayaa bayaado, caddaankiisana wuu sii sifaynaya, waayo caddaanka laftiisa ayaa noocya ah, caddaan maar ah, yacanaa madow baa ku jira, iyo caddaan xumra ay ku jirto, casaan uu ku jiro, iyo caddaan ashqara oo waxa weeyaan caddaan dhab ah, midab kale aanu wehelin.
Marka waa inu hoos ugu sii dhaadhacaa buu yihi. Wayasifu uu sifeynaya bayaadahu cadaankiisa bisumratin, maarnimu ku sifeynaya, cadaan maarin xiga, aw shuqratin buu ku sifeynayaa cadaan dhaba, oo cadaankaa reer Yurub shuqradu, xumradu waa kan Carabta iyo Yuhuudda iyo dee malaa bayaadka maarkaina waa in badanoo Carabta ka mid way leeyihiin, innagana dadka qaarkood baa leh. Wa dukuuratihi, wayushtarau waxaa la shardiyaa dikru dukuuratihi, addoonku labnimadiisa in la sheego, wa unuuhatihi, ma qof addoonoo ragaba mise waa mid dumara, waa in la sheego. Wa sinihi, da'diisana waa in la sheego. Wa qadihi, jooggiisana waa in la sheego, tuulan dherar iyo wa qisaran iyo gaabni. Wa kulluhu, wa kulu lmadkuur, awsaaftaa la sheegay oo dhami cala taqriibi weeye, ila wuxuu waa qofe bani aadam ma samey, warshadimay samayne, Ilaahay baa sameeye. Sifaadkani waa dhadhaweynun oo inta ugu yare uu wixii la sheegay kaga yaro duwan yahay laguma diidi karo. Marka hadduu shardiyo taxdiid dhado waa inuu noqdo addoon Turki ah oo midabkiisu yahay caddaan ashqara oo laba oo da-diisu ay tahay 20 jir oo dheer, cala taxdiidi shuruuddaas waa sidaa loo sheegay, maba ansaxayo, batala, waa naadir weeye ka noocaasi, lakin waa cala taqriib. Walaa yushtarau lama shardiyo dikrulkaxal, indha kuulnaanta xagga abuurka ah in la sheego oo la dhahdo addoon indha kuulkuulan waa inuu noqdo, maa indha kuul marsaday, abuur ahaan indha kuulan. Iyo wasimani shishlaanta, dee shishla alkaxal waa naadir, bani aadamka naadir buu ku yihi, marka in la waayaabay arrintaasi sababaysa. Buurniduna dee wuxuu waa qofe xoolamaha oo la qalan maayo, hilib laga cuni maayo. Waa talabaadee waa shay yacrid wayazuul, wax qofku marna wuu buurtaa marna wuu dhuubtaa, asbaab bay leedahay. Waxaa laga yaabaa isagoo soo iibiyey addoonkii buurnaa intuu jidka soo wado inuu waxoogay cunto salu ku dhaco u dhuubto, haddana maceli baa la odhan doonaa. Iyo naxwihimaa, labadaa la sheegay wixii shabahaa fil asax ee dadku yatasaahal fiihi nnaas, dadku ay isu saamaxaan oo iska fududaystaan. Wa fi libili wayushtarau waxaa loo shardiyaa fi libili geeli marka baycusalam lagu kala iibsanayo, walkhayli fardihi, walbigaali baqlihi, walxamiiri dameerihi, addukuuratu ay dikru dukuurati, labnimada waa in la sheego, iyo walunuuhati iyo wasini dadi iyo walowni midabkii iyo wanawci, geelani ma bakhaatiba mise waa ciraabi, ma aswad ba ma waa in la sheego waxyaabahaas o dhan, waayo waa sifaat maqsuuda weeye, qiimuhuna uu ku kala duwanaado. Geela madoobaa ka hilib wanaagsan bay dhahdaan geela midabada kale leh. Wa fi ayri shimbirihi, wayushtarau waxaa loo shardiya fi ayri shimbirihi dikru nawci, nooca in la sheego, ma baasba, ma saqriba, ma qooleyba, ma xamaamba, iyo wasikari yaraantii, iyo wa kibari juthati. Waxaynu hoos dhigaynaa dee mudaafka aynu qadare la soco. Wayushtaradu fi ayri dikru nawci wasikari wa kibari ljuthati, iyo xajmigiisu inuu weyn yahay, iyo wa sikari ljutha iyaduna waa laga fahmaya, iyo xajmigiisu inuu yar yahay. Da-da isaga hadda shimbiri lama odhanayso, markasta shimbiraha da-dooda yaa yaqaan, yaa ka dhaliyey? Geeliyo waa la garan karaa da-dooda. Wa fi laxmi buu ihi, wayushtarau waxaa loo shardiya fi laxmi, hilibkii marka baycusalam lagu kala iibsanayo, laxmu baqarin, alaxmu baqarin, ma hilib lo-aad ba, aw danin mise waa hilib idaad, aw macz mise waa hilib Riyaad, dakarin ma laxmu dakarin baayo, ma hilib neef lab laga jaray ba mise dhadig, khisiyin laxmu khisiyin mid dhufaanan hilibkii miyaa, ka dhufaanan iyo ka qoodhi way kala hilib duwan yihiin. Radiicin ma mid caana yaqaana hilibkiiba mise waa mid waxa weeyaan ababay. Macluufin, alaxmu macluufin, mid gacanta wax laga siiyo hilibkii miyaa, aw didihaa mise kuwa aynu soo sheegnay didkooda weeye, ka soo horjeedkooda waa mid daaq taga tusaalahaan, way kala hilib fiican yihin, way kala caano fiican yihin xoolaha daaq taga geedaha kala duwan soo cunayo, kuwan gacanta wax laga siinay, waayo had iyo jeer waxaa la siinaya wuxuu noqdaa wax kooban.
Ila geedaha ilahay dhulka ka beeray looma soo wada heli karee. Min fakidin miyaa, ma mid laga jaraybaa bowdo, aw katifin mise garab, aw jambin mise sarar. Sarartu waa hilibkaa feedhaha ku dul yaal waay, way kala duwan yihin. Hilibka bowdadu min arda allaxm, hilibka u liitu ka midi. Hilibka maaliba meesha ay madaxa ka xigtay ka fiicantahay ayay yidhahdaan. Luqunta ay Soomaalidu aadka u necab yihiin meelaha hilibka ugu fiican weeye. Waay, imika dee intaad soo jartaan hadhow hala idhaahdo wadaadkii luqunta hala cunun lahaa, meeshaa lagu kharibina ya wax walba looguma talagelin in gooni loo faafiyo, looguma talagelin. Waay, wayuqbalu waa la aqbalayaa cadmuhu laftiisana cala alcaada, sida caadadu ku dareertay baa loo aqbalaya cinda alidlaaq. Hadduu idhaahdo garab idaad oo intaa leeg ayaan lacagtaa kugu qadimay, oo hadhow kana garabkii laftiisa ku jirto, idhahdo anugu dee laf kuma odhane hilib baan kuuri, dee laftu garabkay ka mid tahay, garabkaad sheegtay ka mid tahay sooma. Sida haddaad timir tidhaaba dee laftu ay ugu jirayso, haddaad doonayso garab bilaa lafa dee marka hore sheego, waxaad tiraa garab aanay laftu la socon dheh. Marka waa cinda alidlaaq tani lafti way laf siday ugu jirtay ay ugu jiraysa. Haddii la idhaahdo laftu ha la socoto dee marka hore waa la shardista, haddii la idhahdo lafta ka reebna waa la shardista, shardigaa lagu shaqeyn. Haddaan laba soo hadal qaadin lafta way ku jirtaa laftu. Wa fi thiyaabi dharkii marka heshiiskan lagu gelayo yushtarad waxaa la shardiyaa dikruljinsi, jinsiga in la sheego, ma quniba ma kataanba. Wakadalika noocana waa in la sheego, ile kataanku noocyuusi leeyahy, rabiic iyo sayf iyo watuuli dherarkii in la sheegaa la shardiyaa, iyo walcardi ballarkii, waalqiladi buurnida dunta, iyo wadiqati dhuubnida dunta. Dunta maradu ay ka samaysantay mar way buurbuurantay, way dhumuc weyntay, marada waa thawbun khaliid baa la odhanaya, marna waa dun yaroo dhuudhuuban, waa daqiiq. Iyo wasafaaqati iyo isku dheganaanta dunta, iyo wariqati dabacsanaanta dunta. Marada marka la samaynayo dunteeda waa la isku dhejiyaa si la isku laxaamaday oo kale, meelo banaanoo udhexeeya ma jiraan. Marna duntiibaa kala fogo, kaanaba inay daloola jiraan oo kale udhexeeya labada dunood. Waxaasoo dhan waa in la sheego, ila way kala duwan yihin maryaha noocaasi. Iyo wanucuumati jilayca xagga taabashadii, walkhushuunati adeyga xagga taabashada. Waxaasoo dhan waa in la sheego. Beledu nasji xataa waa in la sheego beledka lagu sameeyey, haddii qasdigu ku kala duwanaanayo kala duwanaanshaha buldaanta. Waay, wa mutlaquhu buu yidhi thawbkii la itlaaqay ee uu yidhi lacagta waxaan kuugu hormariyey maro, lama odrhan maro caydhin, lamana odhan maro baftaysan. Yuxmalu waxaa lagu fasiri cala alkhaami marada caydhin. Marada caydhini waa maxay? Marada caydhini waa alatii lam tuqsar, waa ta aan la baftayn. Baftayntu waa maxay? Marada marka la sameeyo way adagta, way qallabsantay, markaa waa la tumaa, waa la jilciyaa. Dee iminka warshadaha la mariya, beriga hore laga hadlaya. Marka mar haddaanu caydhiin iyo baftayn midnaba aanu sheegin, taa caydhin baa lagu fasiri doonaa. Wayajuusu waa banaan yahay beycu salamki fi lmaqsuuri buu ku banaan yahay, maradii la bafteeyey, waxa weeyaan la caydhnaantii laga biyey. Fiima kiina waa ku banaanyay subiqa la ranjiyeeyey khasluhu duntiisa qabla nasji intaan la tolin oo la samayn, kalburuudi sida go-yaashii oo kale. Marada midabka la mariyaa laba xaalood buu leeyahy: in marka hore duntiibaa la sameeyey, duntiibaa la rinjiyeeyey. Marna duntii lama rinjiyeyn, duntiibaa maro laga sameeyey, maradii oo samaysan baa rinjigii la geliyey. Marka wuxuu leeyahay haddii dunta marka hore la rinjiyeeyey oo iyadoo rinjiyeysan maradii laga sameeyey, beycu salamuu ku bannaan yahay. Wal aqyasu buu ui sida qawaacidda waafaqsani, alqiyaasu iyo Alaqyasu iyo haddaad maqasho looma jeedo qiyaaskii usuuliga ahaa ee asal iyo farac iyo xukum iyo cilo arkaantiisu ay ahayd. Waxaa loo jeedaa ee almuwaafiqu lilqawaacidi ama almukhaalifu lilqawaacidi, sida qawaacidda waafaqsani waa sixatu, waa baycu salam inuu ku ansaxayo fi lmasbuuqi kala rinjiyeeyey bacdahu ay bacda nasji, markii la sameeyey ee la tolay dabadeed. Raafici halkaas ayuu mariyey, wuxuu la mid yahay inbuu leeyahay ka duntiisa marka hore la rinjiyeeyey kadib maro laga sameeyey. Nawawi waa khilaafay. Raafici waxaa waafaqay Juweyni iyo Ghazaali iyo Alqafaal Shaashi iyo Maawardi iyo raggaasoo dhan waa waafaqeen. Nawawi se uu khilaafay. Qultu waxaan ihi uhi alasaxu, sida asaxa ah waa mancu, waa marada markii la sameeyey kadib la rinjiyeeyey baycu salam inaanu ku banaanayn. Wa bihi ay bi hada almanc, diidmadaas ayay qataca aljumhuuru, ayay jumhuurtu si go-an u sheegeen. Wallahu aclam. Waana almansuusu fi lbuwaytiy weeye, wanasu Shaafici fi lbuwayti. Marka labadu maxay ku kala duwan yihiin? Nawawi iyo Raafici way isku waafaqsan yihiin marada la rinjiyeeyey dunta intaan maro laga dhigin kadib maro laga sameeyey baycu salam inuu ku banaan yahi. Waxay isku khilaafeen, madhabka laftiisu isku khilaafay, haddii maradii iyadoo samaysan la rinjiyeeyo. Tarjiixii Nawawi iyo Raafici saas aada aragto uu iskhilaafay. Maxaa kala duwanaanshaha keenay? Waxaa kala duwanaanshaha keenay lanna sabqiga oo ah rinjigu waa cayn bira'si, waa shay jurmi leh meel uu ku buuxiyo oo goonidiisa u taagan, soo ma? Marka maradii la rinjiyeeyena intee in leeg oo rinjiyey maradaasi xambaartay lama garanayo, laa yucraf, waa majhuul. Markaa qeyb maradu wixii ay ka samaysnayda oo rinjigiiya ayaan qadarkeedii la garanayn. Soo warcad maa? Ta kale ee la socotaa waxa weeye, marada soo lama odhan waa in sifaadkeeda la garanayo. Sifaadkeeda maxaa ka mid ah? Asafaaqatu wariqatu, inay dunteedu isku dhegan tahay iyo inay dunteedu dabacsan tahay oo ay kala durdurugsan tahay. Soo shardi ma intaas in marka horeba taa shardi laga dhigto ayaa waajib ahayd. Marada iyadoo samaysan haddii la rinjiyeeyo, duntii waxaa qarinaya intii u dhaxaysana buuxinaya rinjigii. Marka lama garanayo asafiiqatun hiya am raqiiqa. Maradani ma maro dunteedu ay aada isugu dhegan tahay oo la isu dhadhaweeyeyba, mise waa mid raqiiqa oo muhalhala, balah balah? Marka shardigaasaa isna meesha ka baxaya buu leeyahy Nawawi. Waay, laakiin haddii marka hore dunta la rinjiyeeyey shardigani meesha ka bixi maayo, oo dee xabad waliba goonideeday u taagan tahay. Marka iyadoo rinjiyeysan baa ama laysku dhejinayaa ama la kala yaro dabcinaya. Marka waa la shardigaasi inuu jiriyo in kale waa la xaqiijin karaa. Qultu waxaan idhi ui alasaxu, si asaxa waaye. Wa fi tamri wayushtaratu, waxaa loo shardinayaa baycu salamkii fi tamr, ka timir lagu kala iibsanayo, lownuhu, dikru lownihi, timirta zabiibtuna waa lamide, midabkii in la sheego, timir cadba, timir casba, timir madooba, iyo wa nawci, noociisa in la sheego, ma macqiliba, ma burniba, ma majduulba, ma cajwa, waa in noocii la sheego. Ila way kala duwan yihin, maqsuudka laga leey inuu kala duwan, qiimahoodu inuu kala duwan yihin. Wa beledii waa in la sheego, tamru baqdaadiyin ba, ma basri ba, ma timirtii Madiina, timir way kala duwan yihin. Wa sikari xabaati wa beladuhu wa sikari xabaati iyo xabadaha midhaha ah, timirta ah yaraantooda iyo wa kibaruhaa, wa kibarihaa iyo weynidooda waa in la sheego. Wa cidqihi, gabowgiisa iyo xadaahatihi, cusboonaantiisa, ma timir gabowday oo qadiimaba mise waa mid cusub, waxaaso dhan waa in la sheego. Walxintatu buu ihi qamadidii wasaa'irulxubuubi, midhihii kale raashinka ahaa, katamri, timirtoo kale weeye. Oo intaa timirta loo shardiyo ayaa beycusalam haddii lagu kala iibsanayo loo shardiyaa. Wa fi lcasali, malabkii, wayushtaratu waxaa loo shardiya fi lcasali, casalkii, In yucrafa in la garto ama an yudkara in la sheego ajabaliyun ma malab buureed baa aw baladiyun mise waa malab magaalo, labadoo kala duwan yihin. Malabka shinidii saxaarada Hargeysa dhexdeeda loo dhigay iyo ka buuraha Ceerigaabo laga soo jafay ta isku mid maaha. Kan waxa laga sokor cuntay, shaaha ay cabtay baashi, kaana dhir uun bay cunaysa ka samaynaysa. Asayfiyun ma malab xagaaba aw khariifiyun mise waa malab dayreed. Abyadu ma mid cadba aw asfaru mid casba ama mid hurdiyaba. Walaa yushtarau looma lama shardiyo ee fi lcasali alcitqu walxadaathatu, in la sheego gabow iyo cusboonaan shardi maaha buu leeyahy. Maxay ku sabayn? Waxay leeyihiin malabku ismama bedelaba, hadduu weligii jiro isagaabaa ashyaada lagu xifdiya. Ka waran Sheekh Guuladow, isma bedelo malabku hadduu 100 sanood jiro, ya haddaan dee wax kale dee aanay ku biirin oo la ilaaliyo isma bedelayo. Markaa sababta aan loo shardi ahayn ma malab gaboobey ba mise waa malab cusub, waa taas. Walaa yasixu ansixi maayo beycu salam fi lmadbuuki, shaygii la kariyey ku ansixi maayo, walmashwiyi iyo kii la solay. Waayo dee shaygu markuu dab galo dabku saameyn buu ku yeelanaya. Markaa saameyntii uu dabku ku yeeshay baan la garanayn, mid dabkii saameyn badan buu ku yeelanaya, mid saameyn yar buu ku yeelanaya. Karintii baa midba heer ka gaadhaysa iyo solistii. Walaa yaduru dhibi maayo ta'hiiru shamsi, saameynta ay qoraxdu saameysaa dhibi maayo. Malabkii oo kale qoraxda loo dhigay si malabkii iyo shamacii uu kala baxo, waayo saameyn badan maaha taasi oo way kala saareysaa una iyo wax saameyn badan ku yeelan mayso iyo raad badan. Waladharu buu ihi qowlka adharki waa mancu baycu salam inaan la ogolayn fii ru'uusi alxayawaan, xayawaanaadka madaxyadooda in lagu kala iibsado baycu salam lama ogola buuri. Inaad tidhaahdo waxaan lacagtaa kugu hormariyey 100 madax oo madax idaada intaa laaleeg oo macashu intaa leegtay oo iduhu idihii halkaa yihiin, idihii saraareed ama idihii Balligubadle ama kuwii salay, waay lama ogola buuri. Maxaan loo ogolayn? Madaxu qeybo kala duwan buu ka kooba. Horta badankiisu waa laf, hadhow baa la isqabsanoo wara waxaanoo lafi hilibba ma laha madaxaniye iyo madax baad iga iibsatay bay noqon sooma. Waa talabaade qeybo kala duwan oo iniba meel kaga taallaa buu ka kooban yahy. Macal buu leeyahy oo wuxuu leeyahay carab oo wuxuu leeyahay san oo il buu leeyahy oo wuxuu leeyahay dhanxaleg oo qulaanqushuu leeyahy, wax fara badan baa la socda. Marka waxaa in mid walba inta goonidiisa loo sheego la xadeeyo oo la dhaha madax carabkiisu intaa leeg yahay, sidaa yahay, macashiisu intaa leeg tahay, qulaanqushiisu. Ila inagu madaxa xataa Soomaalidu hadday cunaan waxay ka cunaan dee kuwooda weliba xarfaan tahay dayaxa ku wareegaan macasha iyo de meelo yaryar oo hilib yaroo meelaha kaga yeelyaal qaar ishay la baxaan ay raaciyaan. Laakiin rag baa waxaad arkaysaa madax inta la kariyey lafti oo cadun halkaa lagaga tegay, wax allaale wixii kale ku yaalay laga cunay. Marka waxaasoo dhan in mid waliba inta ay ka tahay la sheegaa la rabaa sooma, ayaa sheegi karaya waxaas? Saa ogeed ma banaana buuri. Walaa yasixu ansixi maayo beycu salamkii fii mukhtalifin, shay xabadihiisu ay kala duwan yihin ku ansixi maayo. Waktigii aanay warshaduhu jirin baa laga hadlaya. Waxaa tihi tusaale ahaan lacagta waxaan kugu hormariyey 100 disti, disti weliba ay intaa leeg tahay oo saa tay sidaa ay tahay. Distidii haddaana warshadii sameyn oo gacanta lagu sameeyo dee distiyadii isma leekaanayaan, way kala duwanaanayaan soo maa. Marka mar haddii aanay wuxuu isku wada mid noqonayn, isku sifo aanay noqonayn, baycusalam ku ansixi maayo. Ka burmatin waa sida disti macmuulatin gacanta lagu sameeyey, iyo wajildin harag. Lacagta waxaan kugu qadimay 100 harag ari, dee neef walba haraggiisu inbuu leegi. Hadhow odhan waxaan adii keentay waa maxay? Waa harag boojo, waa harag xoolo yaryar, waxaasaa la diidayaa.
Iyo wa kuusin, kuusku waa koobka markaa dhegta leh ayaa kuus la idhaahdaa. Iyo wa tasin, waa tashtiga iyo waxyaabaha kale dee dharka lagu maydho ama gacmaba lagu maydho sida jabcadi oo kale. Iyo wa qumqumin, qumqumku kolley asal ahaan waa af kalo, af carabi maaha, waa wax kildhiga u eeg laakiin ka af dheer oo sida ibriiq oo kalaayo faraxalka iyo waxaasaa loo isticmaalaa. Iyo wa manaaratin, iyo baasha la saaro faynuuska iftiinka kordhisa, faynuuska lagu dhex ridaya, iftiinkii baa kordhaya. Iyo wa tinjiirin, tinjiirkuna waa distida naxaasta laga sameeyey ama dhoobada, hadda magaca way isticmaala carabtu, tanjara yidhahdaan. Iyo wa naxwiga wixii shabaha sida ibriiqyadii iyo kildhiyadii waxyaabaha noocaasa. Waxyaabaha xabadahoodii baa kala duwan. Markaad tiraa 50 xabo oo taasaan lacagtaa kugu hormariyey ama 100 ama 20, xabadooyin bay leegaanaysa. Laakiin hadda taasi markay warshaduhu yimaadeen waxa weeyaan way sahlanaatay. Warshadu qaalab bay leedahay. Qaalabku waa godka markaa cabirka go-an leh ee maadadii shayga laga sameynaya lagu shubayo. Deetana waxaa ka soo baxaya warshadii ashyaa isku wada mida, wax allaale waxay ku kala duwan inaani jirin ayaa ka soo baxaya. Markaa kuwaasoo kale way ku ansaxaysa, lakin kuwii gacmaha lagu sameeyey ee shuruudaha kale iyo sifaadka kalena lagu xadiday in tirada intaa leegoo isku wada mid waxba aan ku kala duwanayn la helaaba adkaanaysa. Wayasixu waa ansaxaya buri baycu salamki fil astaali, satliyadii waa baaldiyadii almurabacati ee afka ballaadhneed ee afargeesta ahayd. Taa iyada wuxuu leeyahay marka la samaynayo gacanta lagu samaynayo isku mid baa laga dhigi karaa. Wa fiimaa shaygana uu ku ansaxayaa suba lagu shubay fii qaalabin, fii qaalibin. Qaalibku waa godka warshaduhu ay leeyihiine marka hore shaygii la doonayey in la sameeyo ayaa god u eeg baa la sameynaya, deetana godkii baa lagu shubaya wuxuu shaygu ka samaysnaa ama la doonaya in laga sameeyo, hadhowna waa laga fujinaya, waa laga soo saaraya. Saacadow muxuu ahaa? Warshadleydii baa inala joogeen, waad ii soo qortay waan ilaabay. Qaalibka maxay yidhahdeen Soomaali? Qaabeeye, sax. Wa fiimaa shaygii suba lagu shubay fii qaalibin, qaabeeye. Qaabeeye waa meeshaa samaysa. Iminka Sacad waxaan u weydiinaya warshada Tayo raggeedu ka mid yihi. Tayo waa warshadan samaysa xayeysiis buwaad ku samaynayaan ha odhanina. Warshadan caagaga, waxyaaba caaga ka samaysanee fara badan, baaldiyada, majilisyada, kuraasta samaysa wey. See loo sameeyaa marka? Anuu meesha waan tegey mar baan arkay. Waxaa loo samaynayaa waxa god kursigan oo kala ah ama majiliskan ama baaldigan ama kildhigan oo kalabaa samaysan oo bira ama wax kale ka samaysan. Kii baa lagu shubayaa maadadii shayga laga sameynayey. Godkii wax markaa leeg ayaa meeshii ka soo baxaya, godku si u samaysnaana u samaysan. Marka waa qaabeeyahaas. Marka bal ka waran waktigaasay jireen, ka waran waxyaabahan warshadeyntu. Wa fima suba fii qaalibin. Walaa yushtaratu lama shardiyo dikruljawdati, shayga wanaagiisa in la sheegiyo waradaati xumaantiisa fil asaxi. La nooca waxa weeyaan quality-ga fiican ama nooc quality-giisa hooseeyo shardi maaha in la sheego, waayo dee inuu nooca xun yahay inuu nooca wanaagsan yahay sifaadka ayaa kala soocaya. Ile sifaat baa shaygii loo sheegaya, soo ma? Waay sifaadkii xataa beledkii baa soo gelaya, mid Jeyne lagu sameeyey, Taiwan, mid Jabaan sameeyey. Wayuxmalu waxaa lagu fasiri mutlaqu ka aan xumaan iyo wanaag midnaba loo shardiyin cala aljayidi, ka wanaagsan. Lacagta waxaan kuugu qadimay inaad ii keento waxa weeyaan 1000 kursi, wanaag iyo xumaan midna uma sheegin, inuu qualitigiisu fiican yahay inuu xun yahay midna ma sheegin, ka wanaagsan unbuu noqonaya. Jaynan kaaga soo dhoobdhoobay ma soconayso. Wayushtarau waxaa la shardiyi macrifatu lcaaqideyni, labada heshiiskan beycu salamka la idhaha gelaya inay garanayaan asifaati, sifaatka inay sheegaan baa laga rabaa, sooma? Sifaatka waa inay yaqaanaan. Haddii xoolo la kala iibsanayo sifaatka xooluhu ku kala duwan yihin ee maqsuudkee loo qastiyo ee qiimahooduna ku kala duwan waa inay yaqaanaan. Hadday raashin kala iibsanayaan, hadday midho kala iibsanayaan, hadday addoome kala iibsanayaan. Wakada saasoo kale khayruhuma waa inuu sifaadka garanayo labadooda cid aan ahayn fil asaxi.
Markhaatiyaalo hadhow tole haddii labadoodu iskhilaafaan, cid kaloo u kala markhaati furta oo sifaadka garanaysaa waa inay jirto. Faslun. Laa yasixu ansixi maayo buu ihi an yustabdala in laga bedel qaato can ilmuslami fiihi, shaygii lacagtiisa la hormariyey, gayru jinsi waxaan la jinsi ahayn, wa nawci waxaan la nooc ahayn, in laga bedel qaataa ma ansaxayso. Wa qiila waxa uhi yajuusu wuu ku banaan yahay fii nawci, noociisa in laga bedel qaataa, walaa yajibu in la aqbalaana waajib maaha. Shaygii baad lacagtiisii qadintay, waad sugaysay, qofkii ma ku odhan kartaa kaa iska daayo mid kale igu bedel? Tusalaan kuraas buu ahaa, nin kuraastii iska daayo mijilisye igu bedel. Wuxuu leeyahay shaygu hadduu shaygii la jinsi yahay oo uu la nooc yahay dhibaato ma leh oo igu bedel u odhan karaa. Tusaalahaan marka hore waxay ku heshiiyeen wanan saddex jiraa, wuxuu odhan karaa wanan laba jiraa iga dhig. Marka jinsiga waa isku midee, wuxuunbaa sifaadkii unba wax iska yaro bedeleen, laakiin waxaan la jinsi ahayn, tusaale ahaan xoolaad kula heshiisay raashin igu bedel, ma ansaxayso. Waayo maxaanay ansax? Waxaanay ansax ahayn shaygan aada beycusalamka ku iibsatay lacagtiisa aad qadintay, inta aanad guddooman damaankaaga muu gelin, tasarufkiisana ma lihid. Haddaad tiraa ii bedella waa nooc beyca, marka maxay ka dhigan tahay? Isagoo weli gacantaada soo gelin lagugu wareejin inaad iibisay bay ka dhigan tahay. Ninkan wanan baad ku lahayd, raashin iigu bedel baad tidhi, dee wanankaagii inaad raashin ku bedelata soo iib noqon mayso, wanankiina lamaad wareegin oo gacantaada may soo gelin. Baycu shay qabla qabdihiina muu banaanayn, sababta loo diidaya waa taas. Waqiila waxa uhi yajuusu fii nawci walaa yajib. Shayga isku nooca yihiin in lagu bedesha way banaantay, laakiin qofki inuu aqbalaa waajib kuma aha. Oo tusaale ahaan timir nooca macqaliga la idhaa ayuu ninkani lacagteedii qadimo uu sugayay, wuxuu odhan karaa nooca barniga la idhaa igu bedel, ama sabiib cad bay ku heshiiyeen, sabiib madow igu bedel, laakiin waajib kuma aha buu leeyahy inuu aqbalo. Wuxuu odhan karaa aniga taasaad igula heshiisay, taasaad igu leedahay. Wayajuusu waxaa banaan ardau min almashruuti, kii la shardiyey mid ka liita xagga sifaadka in lagu bedelo. Waidaa qabila almuslimu, waa arrintaa hadduu ogolaado kii lacagta hormarsaday, waayo dee labadii shay waa isku mid oo de horta waa isku jinsi oo kii xaqiisii buu la jinsi yahay. Waxaa meesha ka baxay waa sifaadkii, xaggii sifadii jawdada iyo wanaaggunbaa ka baxdo, sifada radaa'adun baa soo bedeshay. Wasifaatu yutasaamaxu fiiha, sifaadkan waa la isu saamaxa. Marka hadduu idhaahdo waar qamadidii nooca fiican ahayd ee lacagteedaan kuu qadimay nooca ka liita iigu bedel, way bannaan tahay arrinta noocaasi. Walaa yajibu waajibi maayo, bimacnaa haddii noociisi nooc ka liita loo keeno inuu aqbalaa waajib kuma aha, liannahu ardaw min xaqi, xaqiisi wax ka hooseeya wey. Wayajuusu waxaa bannaan ajwadu, kii qofka lagula heshiiye mid dhinac walba kaga wanaagsan. Wayajibu waa waajibaya qabuulu aqbalkiisu fil asax, oo noocii aada heshiiska ku gashay waa la jinsiga, waa la nooc, laakiin wuu ka wanaagsan yahi ayaa laguu keenay, inaad aqbashaa waajib bay kugu tahay. Waayo qofka iyadoo mid liita lagula heshiiye mid fiican keenay, waddo kaloo uu maro ayuu waayey, macnaa wax kaloo uu ku gashi baxo ayuu waayey, noocii liitay buu soo waayey. Lamana odhan kara hadhow buu igu mana sheeganayaa oo nooc fiican buu keenay, noocayguna nooc liitu ahaa. Waxaan oo kale wax la isugu mana sheegta maaha. Marka inaad diiddaa iska macno daray noqonaysa iyo iska madax adaygun, waxaaga wax ka fiican baaba lagu keenay, oo wixii aad kaa aada iibsatay aada uga qastiyeyso o dhan aad ka helaysa, maxaad ku diidi marka? Walow axdarahu hadduu keeno shaygii qabla maxili, waktigii lagu heshiiyey iyadoon la gaadhin ayuu shaygii keenay. Maxalihi ma waa maxilihi ay waqta xilli, waktigii lagu heshiiyey in la kala qaato. Famtanaca uu diido almuslimu kii lacagta hormarsaday min qabuuli aqbalkiisa liqaradin ujeedo uu diido saxiixin saxa, bian kaana waxay ku suuraysantahay inuu ahaa shayga la kala iibsaday xayawaanan buu ahaa, Aw wakta ghaaratin, ama waktigan la leeyay halagugu wareejiyaa wakti duulimaad iyo dagaal, lam yujbar, lama khasbayo. Shayga waxaa tidhi 6 bilood kadib shaygaa lacagtiisaan ku qadimay ken. Markay 3 bilood dhammaadeen ayuu shaygii kuu keeni kuri, shayga waa kane qaado. Inaad aqbashaa waajib kuguma aha, laguguma khasbi karo. Haddii shaygu haddaad ujeeddo saxa u diideyso, ujeeddada saxi maxay noqon kartaa? Shaygiiba xayawaana, xayawaanka wax nool oo in la quudiyo u baahan weeye, oo la daweeyo, oo biyo la siiyo, oo la raaco, la ilaaliyo. Marka intaa saddexdaa bilood ee lasoo hormariyey dee kharash dheeraaday ku kalifayaan, sooma? Marka waxay odhan kartaa adiga ha kugu maqnaadaan, intuu aniga kharash iyo hawl iyo lacag igu soo kordhin lahaa. Ama waktigan uu leeyahy aan kugu wareejiyey baa wakti dagaal socdo oo reerihiibaa Soomaaliyeed baa islaynaya, gawda isku haya, geeli bay kala dhacayaan, xooli bay kala dhacayaan. Ninku wuxuu is yidhi haddii la dhaco dee aduu kaa dhimanaya buu is ee ninkii aad ka iibisay gacanta ka geli, isaga halaga dhacee, adna aad beri noqotidi. Adna waad ku fahamto, waxaad tihi may nabad marka la noqdo waktigii la gaadhahay noo haataa tiri, laguguma khasbi karo. Marka halkaa ghaaratin uu yihi, igaara ficneed inuu idhahdo. Wailaa buu yihi, haddii aanu ujeeddo saxa u diidahayn in shaygii waktigiisii laga soo hormariyo, fain kaana hadduu u suganya lilmuadi ka bixinaya garadun muraad iyo ujeeddo saxiixun saxi, ka faki rahni, waa sida rahan laga haystay inuu soo furto, ujbira waa la khasbi. Eeg, ninkan alaabta iibsaday waktigii oon la gaadhin baa loo keenay, ujeeddo saxa oo u diidaa ma jirto, iska madax adayg iyo qallafsanaanunbuu u diidaya. Marka maxaa la eegayaa? Kan alaabta waktigeedii ka soo hormariyey, soo horumarintan ujeeddo saxa ma ka leeyi? Hadday jawaabtu noqoto haa, kii waxaa la leeya war alaabta ka qaada ninka, waa lagu khasbi, waayo ninkani muraad iyo ujeeddo saxuu ka leeyahy alaabta in waktigeedii ka soo hormariyey. Adigana soo horumarintani wax dhib ay kugu haysaa ma jirto, inaad diidana muraad saxa aad ka leedahay ma jiro. Muraadka saxee ka alaabta waktigeedii ka soo hormarinaya uu yeelan karaa waa maxay? Waa sida in alaabta rahan looga haystay, marka xoolihiisii rahmanaa buu rabaa inay rahankii ka soo furmaan. Haddii labada mid waliba uu muraad ka leeya ka waran? Yuqadamu garad lmustaxiq, waa xukumka lagu dhisaya muraadka iyo ujeedada ka waxaan xaq u leh ee iibsaday uu leeyahay. Wakada saasoo kale waxaa ah wuxuu yihi wakada sidaasoo kale, yani ujbira waa la khasbi kii alaabta loo soo qadimay limujaradi garadi lbaraa'ati, inuu beri noqdo inuu u qasdiyey oo uu doonayo oo qura awgeed fil adhari. Ninkan ujeedo kale uu ka leeyahy alaabta waktigeeda uu ka soo hormariyey ma jirto oon ka ahayn inuu doonayo xaq baa dushiisa saaran, xaqa inuu iska dejiyo oo ciddii lahayd iskaga wareejiyo, waa in laga aqbalo. Waxaa baycusalamkuna arrintani kuma gaarahee, deyntii muddaysneed oo dhan baa sidana. Hadduu qofku waktigeedii ka soo hormariyo, tafaasiishaasaa xukumka geli doonta. Walow wajada hadduu helo almuslimu kii lacagta hormarsaday almuslama ileyhi kii uu hormariyey bacda almaxili waktigii lagu heshiiyey dabadii, fii gayri maxali tasliimi, meeshii in lagula kala wareego lagu heshiiyey meelaana hadduu ka helo uu idhaahdo alaabtaydii isi, waktigii waa la gaadhay lagu heshiiyey, laakiin meeshii lagu heshiiyey meelahan buu qofki jooga. Tusaale ahaan Hargeysa alaabta in lagu kala qaataa lagu heshiiyey, waktigii oo la gaadhay baad ninkii Adiis ku aragtay, alaabtayda hadda ii dhiib baad tidhi, lam yalzamu waajib kuma aladaa inuu bixiyo oo halkaa uu ku bixiyo fog. Waa goorma? In kaana linaqli, waa haddii shaygaa raristiisa mu'natun kharash u sugnaaday, kii alaabta lahaana aanu odhan war halkan igu sii kharashka anaa bixinaya aanu odhan. Waa taas waxaad xaq u leedahay inaad tiraa waktigii haba gaadhee meel baynu ku heshiinee halkii aan isla tagno, waajib kugumaha meeshaa kale inaad ku siiso. Haddii labada meelood ay isku mid yihiinoo meelina culays iyo kharash aanay kuu kordhinahayn, ila waktigii waa la gaadhee, halkaad joogtaanu kugu weydiistay kusii wey. Marka shardigaasi aanu jirin in kaana linaqlihi muna. Waxaa lami hadduu isagu ku idhaa anaa raranaya, adigu halkan iigu wareeji, waa inaad ku wareejiso, ila waktigii waa la gaadhay, wareejintiina dhib kuguma haysa adiga.
Walaa yuaalibu, ka dalbi maayo, biqiimatihi, shayga qiimihiisii, lilxayluulati, sii haynta uu sii haysto ama haynta uu ka hayo awgeed, cala saxiixi. Hadduu war shaygan halkan haddaan kugu siiyo, qaadistiina anaa laygu yeelanayaa, qaadistuna kharash bay u kordhinaysaa, halkii aynu ku heshiinay aanu isla tagna buuri, ma odhan karo waa yahaye waaban iskaba daaye, qiimihiisii isii ma odhan karo, qiimihiisii isii ma odhan karo, maadaama shayga aad haysanayso oo halkaa aad sheegaysa aada la sugayso, ma odhan karo. Muxuuse odhan karaa? Wuxuu odhan karaa: war waktigii waa la gaadhay aynu ku heshiinay alaabtaa aan lacagteedii kuu qadimay inaad ii keenayso, alaabtii miyaad haysaa, miyaad igu wareejinaysaa? Maya, iibkii waan fasakhay buu odhan karaa, lahu lfasku. Qiimaha maxaa loo diidayaa? Qiimaha waxaa loo diidayaa laa yuctaadu can ilmuslami fiih, shayga lacagtiisii la qadimay inta aanu ku soo wareegin qofkii lacagta hormarsaday shay kale iigu bedel ma odhan karo, lagama bedel qaato. Hadduu qiimi qaatana waxay ka dhigantahay inuu iibiyey. Wain imtanaca, hadduu diido, min qabuuli, aqbalkiisa, hunaaka halkaa oo dhinaca kale hadda ka timiyo, waktigii waa la gaadhay, meeshii lagu heshiiyey meel aan ahayn bay joogaan, kii alaabta laga sugayey baa yihi igala wareeg, halkan igala wareeg, kiina wuu diido, wuxu yihi halkii aynu ku heshiinay aynu tagno. Lam yujbar, lama khasbayo. Goormaa la khasbayn? In kaana linaqlihi, waa haddii alaabtaa raristeeda mu'natun, kharash uu sugan yahi. Waxay noqonaysaa in isagu alaabtii halkaa ka soo raro, kharashkeedi uu galo sooma, halkeedii aynu tagna buu odhan karaa. Aw kaana almawdicu, ama meeshaa ay hadda joogaan ay tahay makhuufan, meel baqa uu ku jiro uu isleeya, baqa uu ka jiro uu isleeyahay alaabta lagaaga dhici. Wa ilaa haddaan labadaa midna aanu jirin oo alaabtii kharashba male qaadisteedu, waa wax yaroo jeebka uu ku qaadan karaba, culays iyo hawltooda iyo kharashtoona male, wax baqo uu isleeyahy waa lagaa dhiciyo waa lagaa xadi midna ma jiro, kala wareeg baa la leeyahy. Wailaa falasaxu ijbaaru, waa la khasbaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.